سيرة أعظم السير في التواريخ والبشر، سيد الخلق تاجها والعلا في اسمه ظهر. رفع الله ذكره
محمد
في الأحاديث والسور، كان يمشي على الهدى رغم ما كان من ضرر.
محمد محمد
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray cashirkiisii ee siirada nabiga sal alay wasalam, Alraxiiq Almakhtuum kitaabkii ahaa. Waxaan ugu dambeysay nabiga sal alay wasalama Madiina markii nebigu uu hijradii ku tegey, dadkii ku noolaa Madiina waxyaa baynu soo tiltilmaanay. Saddex qolo saxaabadiisa oo laba qaybood ahayd, muhaajiriin iyo ansaar, iyo mushrikiintii markaa weli aan islaamin oo iyaga laftooda laba qaybood noqdayoo qayb nebiga aan colaadu hayno bacda ayaamo, bacda muddo islaamay, iyo qaar ku adkaysto munaafiqiin ahaayo uurka gaalnimo ku adkaysanayay, markii dambena cabsi darteed waxoogaa u hoggaansamay, laakiin munaafiqiin ahaa. Qaybta saddexaadna dadka yahuudda bay ahaayeen. Saddex qabiil baan soo sheegnay: Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Banu Qaynuqaac waxaa nidhi qolada Khasraj oo maaragtay ansaarta ka mid ah bay xilfi la lahaayeen. Banu Nadiir iyo Banu Quraydana Aws bay waxay la lahaayeen xilfi, ayagaana isku diri jiray. Waxyaabaha waa soo tilmaanay. Waxyaabahaas markaan soo tilmaanay kabacdi waxaa noogu dambeysay hadalkii kaana alyahuudu yudkhiluuna kula dalika fi xisaabihim mundu carafuu ana dacwat alislaami tuxaawil istiqraara fi Yathrib. Nimanka yahuudda ahi waxyaabaha hadda aan soo sheegnay oo dhan oo ku saabsanaa inay, maxaan ku rahdaa, ribadoodii ay maaragtay dadka ku dulwadeen iyo, maxaan ku rahdaa, deeyaanada iyagu u sheeganayeen, waxyaabihii markaa dadka ay ku haysteen iyo yahuudinimadooda ilaalinayeen ay dadka isku diraayeen si iyagu nabadgelyo u helaan, waxyaabahaas inay ka baaba'aan bay ka baqayaan, aad bay isu ilaalinayeen waxyaabaha. Marka hadday Madiina nebigu soo galay, xisaabtooda waxay ku darsanayeen in iyaga wax ku soo socdaan oo arrinta isbedeli doonto oo dadkan muslimiinta ay islaamay oo ay awal dhibaateyn jireen inay wax fahmi doonaan wey. Kaana alyahuudu yudkhiluuna dalika fi xisaabihim mundu laga soo bilaabo, xisaabtooday ku darsanayeen arrintaa mundu laga soo bilaabo carafu ay garteen ana dacwat alislaam, dacwada islaamku nabigu hogaaminayay, tuxaawil istiqraar, inay isku dayeyso inay ku sugnaato fi Yathrib, magaalada Madiina. Walidalika kaanuu yubdinuuna, waxay ahaayeen, walidalika sidaa darteed kaanuu waxay ahaayeen nimanka yahuud ahi yubdinuuna kuwa uurka ugu haya ashadda alcadaawa, cadaawad midda ugu daran, dida alislaam, islaam kaga soo horjeedaan, wa dida rasuulillahi sal sl, nabiga kaga soo horjeedaan, mundu laga soo bilaabo an dakhala Yathrib, nebigu intuu Madiina soo galay. Wain kaanuu yayba haba ahaadeen lam yatajaasaruu kuwa aan banaanka ula soo bixin cadaawadda calaa idhaariha muujinteeda, ama lam yatajaasaruu aan ku dhiirin calaa idhaariha cadaawadda muujinteeda ilaa bacda xiina, muddo kadib mooyaane. Waa iyadii hore xoogaaba isnabayeenoo cadaawadda inay muujiyaan ma rabin. Markii dambe markii arrintii dhamaanaatay bay cadaawadoodii banaanka soo dhigeen. Qaalakan wuxuu kaaga sheegayaa marka kitaabku dhowr shay oo cadaawadoodii tilmaamaya nimanka yahuudda ah. Wayadharu dalika jaliyan, arrintaas waxay aada uga muuqanaysaa cadaawadda nimanka yahuudda bima rawaahu Ibnu Isxaaq saaxibu sira, Maxamed Ibnu Isxaaq, waxyaabaha arrinta uu wariyey can ummi lmu'miniin Safiya radia allahu canha, muminiinta hooyadood, nabiga xaaskiisii Safiya bintu Xuyay ibnu Akhdab. Gabadhaan iyadana reer Bani Israiil kasoo jeeda, nimanka yahuudda ah. Waa gabadha keliya nebigu nimankaa ka guursaday ee iyada waxaa jihaad baa lagu soo helay. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: xudithtu, waxaa la ii sheegay, can Safiya bintu Xuyay ibnu Akhdab waxaa la iiga sheegay, oo xaaskii nabiga noqotay markii dambe, annaha iyadu qaalad inay tiri: kuntu waxaan ahaa axaba walada abi ilayhi, aabbahay carruurtiisu qofka ugu jecel yahay baan ahaa bay tiri. Wa ilaa cammi, adeerkay Abi Yaasir. Aabbaheed Xuyay ibnu Akhdab baa la yidhahdaa, adeerkeedna Abi Yaasir ibnu Akhdab baa la yidhahdaa. Marka aabbahay carruurtiisa ilmaha ugu jecel yahay baan ahaa, adeerkayna ilmaha anuu igu jeclaa bay tiri. Lam alqihimaa qad, weligay lama aana kulmin, maca waladin lahumaa, laba ilmo ay dhaleen anoo la socda, ilaa akhadaani duunahu, ilmaha kale intay iska daayaan bay labaduba ay qaadi jireen. Haddaan aabbahay kusoo ordo markii carruurta kusoo yaacdana anuu i qaadi jiray, ilmaha kale ma qaadi jirin. Haddaan kusoo ordo adeerkayna sidaasoo kale ilmaha kale intuu ka leexdo aniga i qaadi jiray, si ii jeclaayeen. Qaalad waxay tiri Safiya um almu'miniin: falamaa qadima rasuulu llahi sal allahu alay wasalam Madiina, nabigu markuu Madiina soo galay, wanazala Qubaa'a, Ama Quba, meesha Quba la yidhahdana uu degay, fii Bani Camar ibnu Cawf nimankii la yidhaahdo oo awoowihii Cabdilmudalibna abtiyaasha uu ahaa, nimankaas ansaarta oo islaamay. Markuu nebigu ku degay oo meesha Quba la yidhaahdo, waa dhinaca kore magaaladu ka biyo keento, Masjid Quba ku yaal, halkaa markuu nebigu degay, qadaa calayhi abi, aabbahay baa subaxdii ku kallahay, Xuyey ibnu Akhdab, wa cami Abu Yaasir ibnu Akhdab, iyo adeerkay Abu Yaasir ibnu Akhdab baa ku kallahay. Labadaas way israaceen walaalaha ah, oo aabaheed iyo adeerkeed. Muqallisiina, iyagoo xilli himhimiwa tegey, xilli aroorta hore ay tahay himhimiwa ee qalaska waxaa la yidhahda xilliga aan waagu si fiican u kala caddaan. Muqallisiina, iyagoo yani xilli maaragtay jarmaadii, xilli aroornimo ah oo himhimiwa. Qaalad waxay tihi: falam yarjaca, ma ay soo noqon, xataa kaana, intay ahaadaan, maca quruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeedii. Meeshii markay tageen maanta oo dhan nebiga xaaladiisa fiirinayeen, waxbay soo kala xaqiijinayeen. Qaalad waxay tihi Safiya um lmu'miniin radia allahu canha: fa atayaa, way yimaadeen, aabbaha iyo adeerkay waa yimaadeen, galabtii bay xaafadii kusoo noqdeen, kaalayn, iyagoo maaragtay aad iyo aad maaragtay iyagoo aada culays loo saaray, culays saaran yahay, culays ya Allahu akbar. Kaalayni, sidii dad culays saaran yahay baad moodaysaa. Culayskaas waa niyad xumo, niyadda waa niyad jabeen. Fa atayaa, way yimaadeen aabbaha iyo adeerkay bay tiri, kaalayni, iyagoo ah laba qof oo aada loo cusleeyey, macnaha maaragtay culays saaran yahay, kaslaanayn oo caajisaysan, saaqidayn, dhulka ku dhacay, waa niyad hayn, yamshiyaani, lugaynaya, alhuweyniya, tartiib u lugaynaya, ya mid mid la hadlaaya male, waa niyad jabsan yihiin. Nabiga ka niyad jabeen markay ogaadeen nabiga la sugaayay inuu yahay carabna uusan iyaga uusan ahayn, way soo niyad jabeen. Qaalad waxay tidhi: fahashashtu, farxad baan kala hortegay, ilayhimaa. Hashka waxa la ilmaha markuu soo ordo isagoo faraxsan waalidka kusoo cararo. Fahashashtu, waan usoo farxay, ilayhimaa, anoo faraxsan baan kusoo orday, kamaa kuntu asnacu, saan samayn jiray markii ay aabbaha iyo adeerkii xaafadda imanayaan, inaan orod ordo oo ka hortago si ay qaadqaadaan. Waxay tihi: fa wallahi, ilaahay baan ku dhaartay, maltafata ilaya waaxidu minhuma, midkoodna ima milicsan bay tiri. Niyada igu qaadaan iyo waxa maba hayaan, waa niman qafle ku jiro, maqan murugo darteed. Ya fa wallahi, ilahay baan ku dhaartay, maltafata, ma fiirin, ilaya, xaggayga, waaxidu minhuma, midkoodna ima fiirin, aabbaha iyo adeerkay, maca maa, iyadoo lala qabo, maca maa bihima min algami, waxa labadooda ku sugan oo murugo ah. Qaalad waxay tihi Safiya bintu Xuyey: wa samictu cami Abaa Yaasir, waxaan maqlay adeerkay Abaa Yaasir oo odhanaya, wa samictu cami Abaa Yaasir baan maqlay, adeerkay Abaa Yaasir, wa huwa yaquulu liabi, isagoo aabbahay ku leh, Xuyey ibn Akhdab, aabbahay Xuyey ibn Akhdab isagoo ku leh: huwa huwa, ninku ninkii ma yahay? Ya hadalkaas waxa weeye nimankan afkii carabiga barteenoo sibqa carabiga qaateen, luqadda carabiga ku hadla. Ahuwa huwa, ninku ninkii ma yahay? Yani ninkii kitaabka Tawreeda ku qoraayo la sugaayey, nebiga cusbaa la sugayay ma yahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, ha, nacam wallahi bu yidhi, haah bu yidhi, wallahi waa isagii bu yidhi, waa isagii bu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: atacrifuhu wa tuthbituhu, war ma garanaysaa oo ma sugaysaa, ma kuu sugan yahay wey, ma kuu cad yahay? Qaala: nacam, ha, waa i cad yahay. Qaala wuxuu yidhi: famaa fii nafsika minhu, maxaad naftaada ka helaysaa ninka arrintiisa? Ilaa nimanku haddayba niyad jabeen maba iswaraysanba, way isla socdaan, waxna maba oga, qaflay ku jiraanba. Maanta haddayba soo tageen, hadday xoogaa damiiri ku jiro, ay xoogaa ayaan arrinta ku dhalaashanayn, dhexday kusoo sheekaysan lahayn, waa moral jabeen, cadaawadda meeshii la gaadhay. Qaala wuxuu yidhi: famaa fii nafsika minhu, maxaad naftaada ka dareemaysaa? Qaala wuxuu yidhi: cadaawatu wallahi maa baqiitu, cadaawadiisaa nafteyda ka dareemaya intaan noolahay, maa baqiitu, inta aan adduunkan joogo cadaawad baan u qaadayaa. Taasi waxay ahayd nebiga xaaskiisii baa ka warrantay aabbaheed iyo adeerkeed oo reer Bani Israa'iila, wixii ay nebiga markay u tageen, markay ogaadeen nebiga inuu nebiga la sugaaya yahay, cadaawadday kasoo xambaareen meeshii iyo say usoo niyad jabeen. Waay wayashhadu dalika bidalika, sidaa aydan waxaa ka markhaati kacaya maa rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari waxa uu wariyey xadiis saxiixa fi islaami Cabdullahi ibnu Salaam, ninka caalimka ahaa oo kitaabka Towreed ahaa yaqaanay, markii dambena islaamka soo galay, saxaabiga noqday, Cabdullahi ibnu Salaam radia allahu canhu, wuxuu ka mid ahaa dadkii Towreed xafiday baa la yidhahdaa. Faqad kaana, wuxuu ahaa xibran, caalim ya ama xabran min fadaaxil culamaa alyahuud, culamada yahuuda kuwa waaweyna. Fadxalka waxaa yidhahdaa ama fadaaxisha culamada waaweyn oo makaanka sare ka gaaray cilmiga ee yahuudda. Faqad kaana, wuxuu xabran, caalim buu ahaa, min fadaaxil culamaa alyahuud, culamada yahuuda kuwooda waaweyn, min kibaari culamaa alyahuud. Walamaa samica, markuu maqlay, bimaqdami rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi soo gelitaankiisa, almadiina, nabigu inuu Madiina soo galay, fii Bani Najaar, nimankii reer Bani Najaar oo masjidka Quba iyo aagiisa deganaa, jaa'ahu, waa u yimi Cabdullahi ibnu Salaam baa u yimi, mustacjilan, isagoo degdegsan, oo wuxuu leey: bal xaaladda soo hubso inuu nebiga Towreed aad ka akhriday oo uu yahay iyo in kale soo kala ogow.
Markuu u yimi, wa alqaa ilayhi, wuxuu u riday as'ilatun, su'aalo weydiiyey, laa yaclamuhaa ilaa nabiyun, qof nebiga may qof kale uusan ogeyn. Saas wey su-aalahaasuu weydiiyey. Su-aalihii markuu nabigu uga jawaabana waa rumeeyey, meeshiibu ku rumeeyey. Weliba xadiiska qisadu waxay ahayd, wuxuu markaa sidaa wejigiisa u fiirshay, waxaan gartay ana wajhu laysa biwajhin kadaab, wejigiisa weji beenlow inuusan ahayn baan gartay buy. Saasaan u fiirshay buy. Markaan sidaa u fiiriyey ayaa saddex su-aalood buu weydiiyey. Su-aalaha way adadkaayeen, su-aalo nebi mahay qof kale uusan ka jawaabi karin. Oo wuxuu yidhi, dadka markay jannada galaan maxaa ugu horreeya lagu marti qaadaa? Su-aashaas qof kitaab samaawiya yaqaan keliyaa garan kara. Nebigu wuxuu ku yidhi fi kabad nuun, bahalkan maxaa la yidhaha, beerka kalluunka intiisa yaroo farta la dhaho, farta beerka, wax beerka xayawaanaadka waxaa jirta meel yaroo gaar uga baxsano, farta la yidhaha. Farta anugu Soomaaligaasaan uqaa, Soomaali kale maaha. Farta meeshaa yaroo taagan oo beerka dhinaca uga go-an. Marka kalluunka beerkiisa oo dhan maahe, waa inta yaroo taagan, geeska u taagan, intaas waa macaan tahay baa la yidhi. Kaasaa lagu martiqaado dadka jannada gelaya oo dhan. Marka waa inuu kalluunku badan yahay, waa inuu marka waxaasaa Ilahay ku martiqaadaya baa la yidhi. Xadiiska marka nabigu waa ka jawaabay su-aalaha. Marka waxaa ka mid ahayd, muxuu ilmaha aabihii ugu ekaanayaa oo marna abtiyaasha ugu ekaanaya? Su-aashaasay ahaydo. Markaasu hadday biyaha ninku kor noqdaana ninka reerahooda u ekaanaya, hadday gabadha kuweeda kor noqdaan, hadday soo hormaraan, sidaas. Marka aduu su-aalo noocaas weydiiyey, su-aalihii waa uu ka wada jawaabay nebigu sal alay, saddex su-aalood. Kabacdina markaasuu islaamay. Wuxuu gartay in nabiga la sugaya, sifaadkiina waa ujeedaa, tilmaamihii oo dhanna kitaabku ka akri jiro, caalim weeye, wuu garanaya. Markuu arkaba waxaa moodaa inuu weliga arki jiray waay. Laakiin arrin buu sameeyey. Waalqaa ilayhi, nebiga waa u riday asilatu, su-aalu weydiiyey, laa yaclamuha, uusan garan karin, ogeyn, ilaa nabiyu, qof nebiga keliya garan kara su-aalaha. Walamaa samica, markuu maqlay, ruduudahu, jawaabihiisi, sal alay slam, nabigu u jawaabayay, calayha, su-aalaha uu kaga jawaabay, aamana bihi, waa rumeeyey, saacata, isla markiisii, wa makaanahu, booskiibuu ku rumeeyey, bartiibuu ku rumeeyey, meelba maba maagmaagan. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi, ina alyahuuda, nimanka yahuud la yidhahdo, macnaa waa nimankan ka dhashay buu leeyahay yahuuda, ina alyahuuda qowmun, qoom weeye, buhtun, hafaryo badan oo dadka waxbay hafariyaan oo wixii aan jirin bay sheegaan. Waayo in calimuu, hadday ogaadaan, biislaami, inaan islaamay, qabla an tas'alahum, intaada weydiin, bahatuuni, way hafrayaan, cindaka, agtaada igu hafrayan, waxay odhan nin xun buu ahaa bay idhahayaan. Waxaan rabaa rasuulka Ilahi inaad u yeertid, aqalkaas banaankiisa aad joogto, gudihiisaan gelaya, adna banaanka joog. Su-aala waxaa tira, Cabdullahi ibn Salaam dhexdiina muxuu ka yahay? Su-aashaa imtixaankaa ka qaad, saasuu ku yidhi nabiga, saa ku heshiiyeen. Fa arsala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahi waa u cidiray, yahuud ii imaaduu yidhi. Fajaa'at alyahuudu, nimankii yahuudeed baa yimi, culimadoodii baa imaanaya. Wadakhala Cabdullahi ibnu Salaam albeyt, Cabdullahi ibnu Salaamna aqalka gudihiisuu galay, inuu gudaha ku jiro ma oga. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi, ayu rajulun fiikum Cabdullahi ibnu Salaam? Xadiis saxiixa wey tanna, oo isaga laftiisa Saxiix Bukhaari buu ku yaallaa. Wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, ayu rajulin fiikum, nin nooceeyuu ka yahay Cabdullahi ibnu Salaam dhexdiina? Muxuu ka yahay Cabdullahi ibnu Salaam dhexdiina? Muxuu ka yahay? Nin seeya weeye. Faqaala rasul wuxuu yidhi, ayu rajulin, waa nin sideeya, fiikum, dhexdiina, Cabdullahi ibnu Salaam? Qaaluu, waxay yidhahdeen, aclamunaa wabnu aclamina, ninkii noogu cilmi badnaa weeye, aabihiisna waxaana dhalay ninkii noogu cilmi badnaa, sheekh ibnu sheekh weeye, ninkii noogu cilmi badan weeye, kii noogu cilmi badnaa baana dhalay wey. Waa ammaaneen. Wa akhyarunaa wabnu khayri akhyarina, ninka noogu khiyaarsan, noogu wanaagsan wey, ninkii noogu wanaagsanaa baa dhalay. Wa fii lafdin, sayidunaa wabnu sayidina, waa ninka na sayidka iyaga na xukuma, kiina xukumi jiray baana dhalay. Intaasoo alfaado ammaanay sheegay. Wa fii lafdin aakhara, khayruna wabnu khayrina, waa ninka noogu khayr badan, ninka noogu khayr badnaa baa dhalay. Wa afdaluna wabnu afdalina, waa ninka noogu fadli badan, kii noogu fadli badnaa baa dhalay. Kulli axaadiistii culimada saasay ku wariya, lagu warinaya kalimaadkan o dhan ba soo urinaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi, afara'aytum, ka warrama, in aslama Cabdullaahi, Cabdullahi ibnu Salaam hadduu islaamo, idinku ka warrama, arrintaa maxay idinla tahay? Faqaaluu, waxay yidhahdeen, acaadahu Allahu, Allaha ka magangeliyo, min dalika, islaamidda Allaha ka magangesho, Ilahay ka magangeshay yidhah, Allaha ka magangesho. Dhowr jeer ay ku celiyeen, Allaha ka magangesho, Allaha ka magangeshay yidhahdeen, maratayn aw halaatan, laba jeer ama saddex jeer ay ku celiyeen, Allaha ka magangeliyo, waxaad sheegaysa Allaha ka magangeliyo inuu islaamo. Fakharaja, waa soo baxay, ilayhim, nimankii yahuudaha, Cabdullahi baa kusoo baxay. Cabdullahi ibn Salaam gurigu ka soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Hortoodu kaga dhawaaqay tawxiidkii, waa niyad jabi doonaa. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, sharunaa wabnu sharinaa bay yidhahdeen. Meeshii bay ka bilaabeen, waa ninka noogu shar badnaa, kii noogu shar badnaa baa dhalay bay yidhahdeen. Waatuu yidhi qoomun buhtu, waatuu yidhi waa niman hafaryo badan, haddii aad islaamnimada Yani waxa weeye ay ogaadaan inaan islaamay, marka horeba ceeb bay iga kaa sheegayaan, laakiin haddaad marka intaa wareysatid wanaagayga ay ka warramaan kadib, waxa weye ay ogaadaan inaan islaamay, markaasay haddana hafaryo la imaanaya. Siduu u sheegay waa nin raggiis dadkiisa yaqaan wey saxaabigaas radia Allahu canhu. Fakharaja ilayhim Cabdullahi baa kusoo baxay. Markasa markuu ashahatay waxay yidhaahdeen: sharuna wa min sharina. Wawaqacuu fiihi, waa ku dhaceen oo waxbay ka sheegeen. Waqacadu waxa wey qofka in la maago wey. Wawaqacuu fiihi, waa ku dhaceen, waa ku dhex dhaceen, waa maageen. Wa fii lafdin faqaala, wuxuu yidhi intuu waariyey: yaa macshara alyahuud, nimanka yahuudada meesha isugu yimi, Cabdullahi ibn Salaam baa dhahaya oo ka dhashay iyaga, ittaqu llah, war niman yahuud, Ilahay ka baqa. Fawallahi aladi laa ilaha illaa huwa, wawallahi Ilahay baa ku dhaartay, alladii allihii laa ilaha illaa xaq lagu caabuda uusan jirin illaa huwa isaga mooyaane, inakum idinkum lataclamuuna, waxaad og tihiin, annahu axadkaa meeshaan fadhiya rasuul, rasuulka Ilahay inuu yahay waad og tihiin buu yidhi. Wa annahu jaa bixaq, xaq inuu la yimina waad ogtihiin, oo kitaabka lagu soo dejiyana inuu xaq yahay waad ogtihiin, oo kitaabka kutubtiina waa ka akhrisateen. Faqaaluu an kadabta, been baa sheegtay yidhaahdeen, been baa sheegtay bay yidhaahdeen, waxaa sheegayso dhex kama jiraan. Halkaasay ka baxeen. Haddii sheeka qisadaan waxay ku qoran tahay Saxiix Albukhaari iyaduna. Waxyaabahaasna waxay ku tusinayaan tajribada Yahuudda. Marka horeba iyagu diintaan markay ogaadeen inay qofkiiba uusan reer Bani Israa'iil ahayn, nabigii la sugayay inuu reeraha noqday, markaasi xagga waxaa iska soo dhigtay inaysan rumayn. Bas kaana maa kaana, ilaahu naar la galo may 100 naaroodna la galo inaan la rumayn. Qadiyadooda Israa'iiliyada kaga weyn iyo Bani Israiil waxaasaa kaga weynba diintaan iyo waxaa kan adaa iyaga adaaba macno u arka waay. Cilmina waa lahaayeen, saasna waa u halaagsameen. Ilaahay wuxuu ku sheegay hayr lmaqduubi calayhim, kuwii loo carooday. Maxaa loogu iyagoo aqoon leh bay diintii diideen, laakiin nasaarada wala daaliina, kuwa dhulmay baa layidhi, iyagu jahli baa u geeyey, baadi waa baadiyoobeen. Maxay kitaabkoodii waa lagu ciyaaray, kitaabkoodii nin boolis la yidhahdaa kaga ciyaaray nasaarada. Waadihi tajrubatun talaqaaha rasul sl, waa tajrubo uu kala kulmay rasuulka Ilahi min alyahuud, yahuud uu kala kulmay. Gabadhii Safiya nabigu guursadana waatay aabaheed iyo adeerkeed ka sheekaysay. Cabdullahi ibnu Salaamna qisadan waa kan ku dhigay. Marka tan waa tajrubadii ama tijaabadii nabigu tajrubaduu kala kulmay min alyahuud fi awali yawmin dakhala fiihi almadiina, ayaantii ugu horreysay uu Madiina soo galay. Intuu xaafadda uu deganaa, maxaan ku rahdaa, Masjid Quba, ayuu labadan qadiyoodba kala kulmay wey. Hada kulluhu, intaasoo dhan, min xaytu daakhiliya, waa dhinaca gudaha. Lixdaa qolo, intaa qolo aan soo sheegnay, oo qolana muhaajiriin iyo ansaareen muslimiinta yihiin, qoladii gaalnimada isku adkaysay aan soo dhahnay, oo qaybina ay islaamka cadaawad qabin ay islaameen, qaybna munaafiqiin ahaayeen oo markii dambe goortay cabseen dagaalkii Beder ka bacdi xoogaa islaam sheegteen, laakiin uurka gaalnimo ku haysteen, iyo yahuudi oo saddex qabiila. Intaas waa intii gudaha Madiine ku jirtay. Laakiin min xaysu alkhaarijiya, carabta ka baxsan Madiine gudaheeda ka baxsan, iyagu maxay ahaayeen? Quraysh kaliya ka soo qaadaya, carabta kale waa u kaadinaya. Qurayshtu waa cadowga weyn oo diintan islaamka ay leedahay, oo dhowr iyo toban sanana Maka la isku haystay, haddana dagaal joojin maayaan, bal inay Madiina kusoo duulaan bay isku dayayaan. Haadaa kulluhu, intaasoo dhan, min xaysu daakhiliya, waa gudaha Madiina gudaheeda hawsha la rabo in wax laga xaliyo dadka isla degan weeye. Wa ama min xaysu alkhaarijiya, xagga khaarijiga oo Madiina wixii ka baxsan baa loo jeedaa. Fa ina alada quwatin, quwad midda ugu madax adag baa layihi. Yaa alad kelmadda waxa huwa alad lkhasiim baa Qur-aanka ku dhahaya. Fa ina alada quwatin, quwad midda ugu adag, did alislaam, islaamka soo horjeedkiisa, hiya Quraysh, Quraysh wey. Kaanad waxay qad jarabat, mid jirrabtay, muddo 10 acwaami, 10 sano uu ka dhigay, laakiin waa 13 sano bay ahayd mid jirrabtay. Xiinamaa kaana almuslimuuna, dadka carabta waxay yaqaaniin tirada ama kasriga iska tuuraan, hadday sagaal tahay oo kale 10 bay iska dhahayaan, tiraday buuxinayaan. Hadday wax dheer yihiin, wixii dheer dhowr yihiinna 10-ka iska dhahaya, casharada iska dhahaya, inta dheeraadka kasriga iska tuuraya. Maa saasay ugu dhaqmaan wey. Tobaneeyo, yani 10 sano ayaa may jirrabtay Quraysh. Waqad kaanad waxay qad jarrabad mundu 10 ayaam, laga soo bilaabo 10 sano inay jirrabtay muslimiinta dhiba maaragtay oo ay hawle dhex madhay wey. Jirrabaad waxa weeye xiinamaa kaana almuslimuuna, muslimiintu markay taxta yadee, gacmaha Quraysheed markay muslimiinta ku hoos jireen oo muslimiin utali Quraysh u talinaysay muslimiinta, ba iyagu maka yaga haystay ilaa kulla asaa maxay ku jirrabeen? Kulla asaaliib alirhaab, asaaliib ama qaabab kasta oo wax lagu cabsigeliyo, watahdiid, cagajuglayn, walmudaayiqati, ciriirigelin, wa siyaasatu tajwiic, siyaasadda dadka in gaajo lagu dilay. Xataa qoysaskoodii baa cuntada ka gooyey. Waan soo arag ninkii muqri ulmadiina ahaa hooyadii inay nafaqada ka goysay markuu islaamay: ilaad Maxamed weligay oon aan leeyahay afkaaga gelin maysid ilaad Maxamed ku gaalowdid. Oo markaa gaajo wiilkii oogadiisa laga subkan jiro, hooyadii maad qeyban ka ahayd, oogadiisii madaxa maqaarka abeesada u ekaatay oogadiisii gaajo iyo macaluul darteed. Saasay marka tajwiicaasay ku samayn jireen inay gaajo ku dilaan.
Ay nolosha kala dagaalamaan, walmuqaadacati iyo goyn ay goynayaan. Wa adaaqatum waxay dhadhan, wa adaaqad way dhadhansiisay nimanka Quraysh la yidhahdaa hum muslimiintii atankiilaat ciqaabyo. Nakaalkana waxaa la yidhaha ciqaabka mahadhada ah ee qofka kasii muuqda, walweylaad iyo halaagyo. Washanad way ku kicisay calayhim korkooda xarban dagaal nafsiya, dagaal nafsi ah oo maaragtay dacaayad lagu furay qalbiga dadka laga dilayo, madniyatun oo maxaan ku rahdaa lagu daalinayo, yani mutcibun murhiqun weeye madniya, yani aada loogu daalinayo, lagu jilcinayo, maca dicaayatin waasicatin munadama ay la socoto dacaayad aada u badan oo waasaca oo haddana nidaamsan oo lasoo maaratay farsamaysan wey, farsamaysan. Qofka markii qofka dacaayadeynayo hadal iska dhawa maaha, laakiin arrin laga soo fekeray oo la farsameeyey. Muxuu lahaa Waliid bnu Muqiira inuu yidhi: sheega kelmad nimanka aan sheegno yaan layna oran waa iskhilaafeen nimankii, nima waxbay ku sheegeen. Markii dambe waatuu yidhi saaxir baynu dhahaynaa, lagu soo heshiiyey. Taasoo kale wey. Uma lamaa haajara almuslimuuna, muslimiintu markay usoo hijroodeen ila almadiina, saadarat waxay la wareegeen ardahum dhulkoodii ay deganaayeen oo Maka ahaa. Musaadarada waxaa la yidhahdaa dad hantidooda lala wareego, yani wax la wareegid wey. Saadarad waxay Qurayshi la wareegtay ardahum dhulkay deganaayeen, wa diyaarahum guryahoodii, wa amwaalahum xoolahoodii bay la wareegtay. Waxaalad waxay kala dhex gashay baynahum muslimiintii Madiine u hijrooday wa bayna aswaajihim xaasaskoodii wa durriyaatihim carruurtoodii, dumarkii carruurtii wixii markaa laga tegay, ciddii markaa reero looga baqaya lahayn waxay isku dayeen inay meesha ku xabisaan, meeshii ku hayeen waa celinayeen. Marka in qof dhuumasho lagu baxo ama ay dad usoo baxaan oo looga baqaayo qaab saasa mooyaan, aad iyo aad bay dadku isku dayeen oo xabisaan waxyaabahaas sameynaya. Bal iska badaya, xabasad waxay xabistay waa cadabad ay cadibeen man qadarat calayhi qofkay awoodo, qofkii markaa dad looga baqayn oo ay awoodaan ayay cadibayeen wey oo dhibaataynayo, xabisayeen, magaalada ku haynayeen. Uma lam taqtasir calaa haada, intaa kuma gaabsan Quraysh, bal ta'aamarad waxay shirqooleen cala alfataka inay dilaan. Fasak bimacna alqatli, inay dilaan. Fataka waxaa la yidhahdaa dilka dadka waxaa malay inaga Soomaalida ka sheekayn maayo, waa dilka la yidhaahdo wixii sameeye la garan maayo, lama garanayo, dadaan haybtooda la aqoon baa dilay, dilka la yidhahdo kale wey. Bal ta'aamarad waxay shirqooleen cala alfataka inay gaadmo ku dilaan bisaaxibi dacwa, axadkii dacwada hogaaminaya Nabi Maxamed sal slam, walqadaa caleyh inay ka takhalusaan. Waatay maalintii Daarunadwa ugu shireen, habeenkiina ciidanka hor dhigeen. Wa calaa dacwati dacwadiisna inay baabi'iyaan. Walam ta'lu kama ay gaabin, walam ta'lu kama ay gaabin juhdan dadaal kama yaraysan ama kama gaabin fi tanfiidi hadi almu'aamara, mu'aamarada inay fuliyaan. Wa bacda hada kulluh, intaasoo dhan, lamaa najala muslimuuna, muslimiintu markay badbaadeen ilaa ardin dhul ay usoo badbaadeen, taasoo tabcudu ka durugsan canhaa magaaladii Maka ahayd 500 kilomitr, 500 oo kilomitr masaafo u jirta magaalo ku taallo Madiina, markay muslimiintu usoo badbaadeen, qaamad waxay isu taagtay Qurayshi bidawrihaa, dowrkay ku lahayd oo la dagaalanka ahaa, dowrkeeda asiyaasi, dowrkeeda siyaasiga ahaa. Limaa lahaa waxay dowrka siyaasiga waxay tahay Carabta awood bay ku lahaayeen, maadaama iyagu xaramka ay gacanta ku hayaan oo u arkaan dadkuna u arko dadkii diinta gacanta ku haya inay yihiin, inay Carabta yidhaahdaan ma xaramkayba maaragtay maamulayaanoo looga baahan yahay, oo waxa weye dad awood badan bay meesha kuleeyihin. Marka inay Carabta kale ka dhaadhacsiiyaan nimankaas waxa weeye Maxamed iyo magaalada Madiina waa in la go'doonshow oo la isugu tago meel looga soo wada jeeso, taas ka dhaadhacsiinaya, waa siyaasad kale wey. وبعد هذا كله لما نجا المسلمون إلى أرض تبعد عنها 500 كيلومترا قامت ويسو تاكتي بدورها السياسي لما لها وحا قريش سugnaatay من السدارة الدنيوية، xagga adduunyadana magaalada weyn makay deganaayeen, wazacaamati diiniya, xagga sheegashada diiniga ana waxay deganaayeen xarabkii bayna awsaad alcarab, carab dhexeeda waxay ku lahaayeen xagga adduunyadana dad waxay isu arkaayeen madaxa, xagga diintana dadkiiba xaramka ayay isu arkaayeen. Awsaad alcarab bimacnaa maarata carab dhexdeeda. Bisifatihaa saakinat alxaram, waxay ku sifaysneen inay xaramka degan yihiin, mujaawarata beyt illahi wa sadanatihi, beytka ilahay nimankii deriska la ahaa, wa sadanati beytkana ka shaqaynayo oo shaqaalaha u ahaa beytka ilahay, sadanada u ahaa. Sadanada waxaa la dadka lacagta u urursha beytka oo ka shaqeeyo oo nadiifiyo gacanta ku hayo. Fa aqrad way ku dhiirigelisay hayraha dadkii kale oo min mushrika jaziira, mushrikiinta jasiiradda deganaa, dida ahli Madiina, reer Madiina ayay ku dhiirigeliyeen. Waxay yidhahdeen Madiinaha lala wada dagaalamo, amarkaasay bixiyeen. Xataa saarat almadiina, ilaa magaalada Madiina ay noqotay fi shi muqaadacatin shadiida, sidii dad la wada gooye oo kale, magaalo dad bandoo la saaray oo kale oo muqaadaca lagu sameeyey, in la wada jaro oo qof xiriirka loo wada jaro, taasoo qalad ay yaraatay mustawradaatuhaa, raashinka loo soo iibgeynayo. Dadkii badeecadda geysan jiray Madiina ku ganacsan jirana warka intay u dhega nuglaadeen nimanka Quraysha warkoodii ayaa dad badan oo ganacsi la soo aadi jiray oo nolol laga heli jiray ayaa ganacsiga ka daystay. Fii xiini waqti kaana cadadu laajiina yaziidu yowman fa yowman, waqti dadka soo hijroonaya oo Madiine soo gelayaan maalinba maalinta ka dambaysa sii badanayaan. Marka magaaladii miisaankeedii baa ruxmay.
Ay magaaladii wixii bannaan ka soo gelayana waa la cadaadiyey, dadka dulsaarka oo imanaya muhaajiriintana waa badan yihiin, tabartuna waa yaray, waxaa beeraha ka soo goya waxaa yarar mooyaane. Marka magaaladii waxa weye miisaanka baa cuslaaday, noloshii baa cuslaatay. Wuxuu yidhi sheikhu: ina xaalat alxarbi, dagaalka xaaladiisu, qaa'imatan waxay mid taagan bayna haaulaai duqaad, nimankaa dambiilayaasha duqaada qooqan oo reer Maka, min ahli Maka, wa bayna almuslimiina fii wadanihim aljadiid, iyo muslimiinta wadankooda cusub ay degeen oo Madiine ah. Dagaalkooda waa taagan, mid waxaa mid qaa'ima. Wa min asafa, waxaana doqoniina ah, taxmiilu lmuslimiina, muslimiinta dusha in laga saaro awsaara hada alkhisaam, muranka meesha laysku hayana in dembigiisa muslimiinta saaro waa doqoniino. Dembiga Quraysh baa iska leh, wax laga wataa ma jiraan. Hadday diintaa naceen, dad rabaa Ilaahay siiyey, may Nebi Maxamed iyo dadka raacay ammaan siiyaan oo ka haraan, faraha kala baxaan. Ya marka dooda meesha laysku hayay gardarrada yaa lahaa? Waxaa iska lahaa Quraysh baa lahaa. Kaana xaqan cala lilmuslimiin, muslimiinta waxaa daw ku ahayd an yusaadiruu, inay la wareegaan, amwaala haaulaai duqaad, nimankaa qooqan oo Qurayshta ah maalkooda inay la wareegaan, kamaa suudirad amwaalahum, sida xoolahoodii Maka loogula wareegay. Mar allaale markay Shaam usoo dirsadaan safaro, badeecaday kasoo iibsanayaan dhulkaa Shaam, waddada Madiina xoogaa bay dhinac marna, wax yaray u jirtaa inay waddada u galaan xoolaha kala wareegaan, maxaa yeele iyaga waxtadooda Makaa lagula wareegay. Waan yudaalu, inay ugu beegaan, calayhim korkooda, min atankiilaati, ciqaabyaashii, bimithli ma adaalu biha, wixii ay maarata ugu beegeen oo kale. Weelkay wax ugu beegeen weel lamida wax ugu beegaan wey, dalowgay u dareen dalow lamida inay ugu daraan wey. Waan yuqiimuu fii sabiili xayaatihim, noloshooda ay hortooda inay dhigaan alcaraaqi, carqalado, kama aqaamuu fii sabiili xayaati muslimiin, say nolosha muslimiinta horteeda carqalado ugu sameeyeen iyo sidaa kale waxay u hordhigeen ma isbaarooyin ugu dhigteen, iyagana noloshooda waa in carqalad la geliyaan. Iyagoo muslimiinta dhibaato badan bay ku sameeyeen, iyagana meeshay nolosha ka dooneen Sham waa in laga carqaladeeyo. Wa an yukaala, waa in loogu beego, lihaaulaai duqaad, nimankaa duqaadda ah, saacan bisaacin, suusba suus in loogu beego wey. Saaca waxaa la yidhahdaa midka aanu fidrada ku bixino oo saaca la yidhahdaa, waa 4 rodol iyo suluska ah. Xataa laa yajiduu sabiilan, saac waa la iska dhahay inna kii nabiga unbaa saasa, laakiin saac weelkaas oo dhan waa la iska yihahdaa. Xataa waagii Nabi Muuse, Suleymaan, Nabiyullaahi Yuusuf bayba joogay, Suwaac almalik. Xataa laa yajiduu, intaysan helin, sabiilan, jid, liibaadati lmuslimiin, muslimiinta ay ku baabi'iyaan, waistisaalihim, inay jirid gooyaan, istisaali, inay baabi'iyaan, khadraa'ihim, jiritaankooda wey. Ya khadraaga waxaa laga wadaa istisaal khadraa, waxaa la yihahdaa qofka dadka waxba lagama reebin oo meesha ka dhaaro, inaysan jirid goyn wey. Haadihi hiya alqadaaya, taas waa arrimihii, walmashaakil, dhibaatooyinkii, allatii kaana yuwaajihuha rasul, rasuulka ilahi uu ka hortegaayay, xiina warada almadiina, markuu Madiina soo galay, bisifati rasuulan haadiyan, isagoo ah rasuul wax hanuuninaya, haadiyan, dadka hanuuninaya, wa imaaman qaa'idan, iyo imaam hogaamiye ah. Waqad qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu isu taagay, bidowri risaala, dowrkii risaalada ay ku lahayd, maaragtay nabiga risaalada ku xambaarsanaa, walqiyaadati, iyo hogaamintiisa, fi lmadiina, dowr wanaagsan buu isu taagay. Wa adlaa sal alay slam, nabigu waa wuxuu u qadimay, adlaa bimacnaa qadama, wuxuu u qadimay ilaa kulli qowmin, qoon la arkaba, bimaa kaanuu yastaxiquuna, waxay mutaysteen oo min ara'fati, naxariis, waraxmati, naxariis, aw shidati, adadayg, iyo wanakaal, ciqaab. Qoladii ciqaab uga baahanto dagaal kusoo qaadana ciqaab buu marinaya, qoladii kalena naxariis buu kula dhaqmayay, aan iyagu dhibaato ku samayn. Saas ku dhaqmay nebigu sal ly slam. Walaa shaka, waxaana shaki lahayn, ana raxmata, naxariista nebigu, kaanad inay tahay qaalibatan, mid ka badan, calaa shiddati, adadayga, walcanati, iyo mashaqada, ya dhibka iyo nebiga naxariistiisa badnayd. Xataa kuwa dhibaato wado mararka qaarkood nebigu iska daynaya, wixii munaafiqiintu waa ku dhex noolaayeen. Mar allaale markii la munaafiqiinta maa wax ka qabatid, wuxuu ohan jiray waxaa la oran doonaa Nebi Maxamed asxaabtiisu laayaa, nimanka islaamka bay sheeganayaa, lama taabanayo, daayo oran jiray, daaye daaye. Saas kuga soo gudbay nebigu sal alay wasalam, xataa caada alamru, arrinta intay usoo noqotay, ila alislaam wa ahli, islaamka iyo ahalkiisii ayaa awoodda usoo laabatay taladii, fii bidci sanawaatin, sanado dhowra. Wasayajidu, waa heli doonaa, alqaariyu, qofka akhriya, kulli dalika jaliyan, iyadoo cad, fi safaxaati taaliya, warqadaha soo socda. Waa kitaabka laftiisa, kitaabka qaybtiisa hadhay baynu ku arki doonaa say diinta islaamka u faafto. Waxaa la arki doonaa iyadoo jaziira carabi o dhan islaamka soo gashay oo awood yeeshay, oo nebiga marka xajka ugu dambeeya boqol iyo dhowr iyo intaasoo kun dad aada u badan uu xajkii oo gaalana waa tiri xajba ma imaan karaan, khalaas. Taas marka waxay ahayd. Halkan waxaa laga gelayaa nebiga wuxuu joogaa Madiina, wuxuu rabaa nebigu sal alay wasalama, wuxuu ka guurayaa meeshii uu deganaa Bin Camr ibn Cawf, nimankii uu la deganaa, wuxuuna u guurayaa, hadda ka horna waa soo maray, mar labaad buu ku ceshay. Nebigu wuxuu u guurayaa magaalada barbaraheeda, waa taa soo maray guriga Abi Ayuub, waa tahashiisii fadhiisatay hortiisa. Kadib markii ay kacday haddana kusoo noqotay, meeshaanaynu degaynaa. Dadkuna ay ohan jireen rasuulka Ilaahayow, annaga nala deg, kaalay, rag ku difaacan ku haynaa, meel baan ku dejinayna, adiga dadka kula socda. Maya, hashaa iska daayo, ma'muura wey, meeshay u socoto faraha uga qaada.
Meesha hashu fadhiisatay waa masaajidka hadda xaramka meesha ku yaalla wey. Binaa mujtamac jadiid, mujtamac cusub oo la dhisayo baa halkaa laga galaya. Mujtamac cusbaa oo muslimiinta ahaa waa meesha laisku dubaridaya. Waaya mujtamac cusub in la dhiso, dad isku duuban oo qabaa'il ka kala yimi oo awal ku jiri jiray jaahili oo hadday rabaan islayn jiray, dhibaato badan aan isdhex mari jirin, in laga dhigo ul iyo diirka dad saa isugu duuban. Ilahay baa qulubtooda isu keenay, yani maaragtay ilahay baa isu dumay baa layidhi. Low anfaqta ma fi lardi ma alafta bayna quluubihim walakin Allah alafa baynahum. Qad aslafnaa, waxaan soo hormarinay ana nuzuula rasuuli lah sal slam bilmadiina, rasuulka soo degitaankiisii uu soo degay magaalada Madiina fii Bani Najaar, nimankii la odhan jiray, kaana yowm aljumca, maalin jimca inay ahayd, bisha Rabiicul Awal 12 ay ahayd, sanadkii koowaad, muwaafaqsan 27-kii Sebtembar 626-kii miilaadi, dhalashada Nabi Ciise. Wa annahu nazala fi ardi amaama daari Abi Ayuub, wuxuuna degay daarta Abi Ayuub horteeda dhulku yaalla ayuu degay. Wa qaala: haahunaa almanzil, wuxuuna yidhi markii hashii meesha fadhiisatay, meeshaanaan degaynaa insha Allah. Uma intaqala, wuxuu u wareegay ilaa beyti Abi Ayuub, guriga Abi Ayuub ayuu degay, halkaasuu nebigu ku noolaan jiray. Marka shaqada xaggee laga bilaabaya? Ya dadka bini aadamka ah waxay u baahan yihiin meelay ku kala tala qaataan oo isugu yimaadaan. Nabiga sal alay wasalam mujtamac cusub baa bilaabanaya. Awal maka gacantiisa wax kuma jirin, hadda maanta dad mujtamac oo badan oo magaalo isaga awood dadka ugu badan ay raaceen ayuu haystaa. Wuxuu samaynayaa marka, wuxuu bilaabayaa meeshii ugu horreysay masjid baa la dhisaya. Meeshaasoo noqonaysa wax allaale wixii ummaddaasi u baahan tahay oo dhan masjidkaasaa lagu qabanaya. Xafiis labaad ma jiro, hal xafiis oo kale ma jiro, dhammaan halkaasaa lagu qabanaya. Ilaahay markii la caabudayo, haddii dadka diinta la barayo, haddii qur-aan la barayo, haddii akhlaaqiyaad la barayo, haddii jihaad la gelayo, haddii war la kala qaadanayo, iyo haddii marti lasoo dhaweynayo, haddii mid jirado masaajidka la dhex dhigi jiray, bush looga dhisi jiray, hadday marti timaado, hadday dad aan guryo lahayn joogaan masjidka dhex seexanay, waxaba isaga ahaa masaajidka ahaa. Kulli xafiis kaleba ma jiro, xafiiskii oo dhan halkaasu ahaa, kulli shay isaga ahaa. Waayo masaajidkaasaa la dhisaya. Marka binaau lmasjid nabowi, masaajidkii nebiga dhismihiisii sal alay wasalam, wa awalu khadwatin, tallaabadii ugu horreysay, khadaaha rasuulu llahi sal alay sl rsul ilahi uu tallaab qaaday, tallaabadii ugu horreysay nabigu qaaday waxay ahayd bacda dalika, intaa kadib, wa iqaamatu lmasjid annabowi, masaajidkii nebiga inuu nebigu joojiyo oo dhiso. Wa fi lmakaani aladii barakat fiihi naaqatuhu, meeshii hashiisu fadhiisatay, amara wuxuu amray bibinaa'i hada almasjid, masaajidka in laga dhiso. Washtaraahu, wuxuuna ka iibshay, min qulaamayni yatiimayni, laba wiil oo agoona, kaanaa yamlikaanihi, oo booska iska lahaa oo looga dhintay, laba wiil oo walaalaaba booska lahaa. Wasaahama fii binaa'ihi, dhismihiisa waxaa ka qayb galay. Xadiistu aada uma caddayso lacagta uu ka baxshay iyo barnaamijkaas, laakiin intay dadka yidhaahdeen rasuulka ilaahayow, Ascad ibnu Zuraara u dhawaabaa lay qaraaban la ahaa, qoladii bin lafteeda uu ka mid ahay bin Camr ibn Cawf, waxay yidhahdeen rasuulka ilaahayow, annagaa wiilasha wax siinayne, booska qaaday yidhahdeen, annagaa xalinayna wiilasha. Waa markaas waxaa la nabigu wuxuu yidhi maya, waa inaan gado wiilka. Maxaa dhacay marka? Fakaa nabiga sal alay wasalama wasaahama, wuxuu maaragtay waxaa ka qayb galay, musaahamadu waxa weeye waxaa ka qayb galay fii binaayi masaajidka nabiga dhismihiisa binafsihi, rasuulka naftiisa waxbuu ka dhisay nabiga sal alay wasalam. Dhismaha masaajidka markii la dhisayey gacantiisu nabiga wax kaga dhisaayay. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid soo gura allabina walxijaara, labinka iyo dhagxaanta wax ka soo guraaya, labinka iyo dhagxaanta. Wayaquulu wuxuu dhahaya: allahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira. Hawl hawle maxaa la yihahdaa? Hees hawleedka waa taqaani soo maha? Xadiiskan hees hawleedku ku jira, Bukhaarina ku yaala, fiirso. Allahuma allahayow, laa caysha, nololi ma jirto, ilaa cayshu laakhira, nolosha aakhira mooyaane. Yani waxa weye nolosha adduunka wax macnaa ma leh, nolosha aakhiraan u shaqaynayna buu leey. Masaajidkani waa awal masjid, yani masjidka Qubaa ka horeeya, laakiin masjidkan xaramka isagaa noqday. Faqfir, ilaah u dambi dhaaf, lilansaari, nimanka ansaar la yidhaahdo oo noo hiiliyey oo beledkan degan, ilaah u dambi dhaaf. Walmuhaajira, qolada soo hijrootan, ilah u dambi dhaaf. Saasuu dhahay ansaartu nebigu marakan shicirka hormarinaya. Kaana yaquulu, wuxuu odhanayay: hada alxamaalu laa ximaala Khaybara, hada abaru rabbina, hada abaru rabbina wa adharu. Saasuu dhahay. Hada alxamaalu, yani xamaalka waxaa la guro, alaabta lasoo daldalo wey. Hada alxamaalu, xamaalkaana wax guridaani waxa weye kanun baa xaqa wey oo sax. Laa ximaalu Khaybara, Khaybara xamaalkeedu macno male. Khaybar waxay ahayd meeshii markii muslimiintu qabsay yahuuddu deganaayeenoo beero badan lahayd, marka dalag badan baa kasoo goy jiray, waxbaa laga kala xamaali jiro, shaqa ka jirta. Kaas macno male buu leeyahay.
Kanaa aakhira loo xamaalanaya macno leh, xamaalka kanaa dhadhan leh buu yidhi, kaas dhadhan weyn male, waa mid adduunyo. Ilaa hadduba yidhi allahuma laa caysha illaa cayshu alaakhira, tanna waa la mid. Hada abaru rabbina wa adharu, intaa dambe ku caddeeyey, kanaa ilahay agtiisa ka baarisan xamaalka adduunyada la xamaalayo, kanaa ilahay agtiisa baarisan, iyadaana daahirsan wey oo ilahay dartiisa loo shaqaynaya, beyt baa la dhisaya ilaahay. Wa kaana dalika, arrintaasuna waxay ahayd mima yaziidu wuxuu kordhiyey nishaada saxaaba, saxaabada nashaadkoodii iyo firfircoonidoodii filbinaa'i, masaajidka markay dhisaayeen. Xataa ina axadahum qofkood la yaquul wuxuu odhanayay lain qacadnaa wanabiyu yacmalu ladaaka mina alcamalu lmudallalu, saasay dhahayeen. Lain qacadnaa haddaan fadhiisano wanabiyu yacmalu, nebigii oo shaqaynaya, ladaaka mina, ladaaka kaasi minaa xaggayaga alcamal mudallalu waa camal buray bay leeyihin, baadiyoobay bay leeyihin, shaqo baadiyowday wey iyo ajar baadiyoobay haddaan rasuulkii oo shaqaynaya meel farfadhiisano. Marka waa inaanu nabiga hadduu shaqaynaya lala shaqaynaa wey. Wa kaana fi dalika almakaan, meeshaa waxaa ahaa qubuur almushrikiina, niman yahuuda ku dugnaa baa la yihahdaa. Mushrikiinta waxaan idhahdaa ujeedaa maca niman mushrikiina ku dugnaa baan ujeedaa. Wa kaanat waxa ahaa fi dalika almakaan, booskaa waxa ahaa, waxaa jiray meesha nabigu xadiiska waranayay markuu maqlay qaylada uu yidhi maaragtay halkaa yahuud baa qubuuraheeda lagu cadibaya, lagu cadaabaya, iyo kuwaan waa kalaba meelood wey. Wa kaanat waxay ahayd fi dalika almakaan booska qubuur lmushrikiina, niman mushrikiin oo gaalnimo ku dhintay ayaa ku dugnaa. Wa kaana fiihi waxaa ku sugnaa kharibun. Bukhaari maxaad umalaysa fiqi wuxuu ka bixinaya baab dhan buu u samaynayaa qubuuraha mushrikiinta xurmo la-aantooda in la faagi karo loo bedeli karo masjid usoo qaadanaya waayo. Wa kaana fiihi waxaa ku sugnaa kharib buu yidhi, guryo dundumay, wa naklun iyo timir, wa shajaratun min qarqad iyo geedka qarqadka leh oo qodaxda leh, dhirtaasaa ka baxday. Yani maxaa isugu jira? Qubuuro iyo guryo dundumay iyo dhir timir ah iyo geedka qarqadka ah oo meeshuu ku badnaayo, meesha hadda xataa quburaha badan saxaabada ku jiraan masaajidka dhinaciisa kale ah, baqiicul qarqad baa la ohan jiray meesha dadka lagu duugo. Waxaasaa meesha ku yaalay. Fa amara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam biqubuuri lmushrikiin, nebigu wuxuu amray qubuurtii gaalada. Fa nubishad waa la faagay, qubuurtii waa la faagay, wixii gudaheeda ku jira laga saaray, meelo kale la geeyay. Wabilkharib, guryihii dundumana nabigu waa amray, fasawiyad dhulkaa lala simay, waa la dumiyey. Wabinakli timirtiibuu amray, washajarati geedkii qarqadka meesha ku olaa, faqudicat iyagana waa la jaray. Wasufad waxaa la safay dhirtii iyo waxyaabihii meesha laga bixiyey markii qubuuraha laga soo reebo la faagay intii kale, fii qiblati lmasjid, masaajidka meeshiisa hore qibladiisa xigta. Qibladana waagaa waxay ahayd Baytulmaqdis baa loo tukanayay. Meesha haddana masaajidka qibladiisa Maka u soo jeedo uma soo jeedin, waxaa loo jeediyey halkaa iyo Baytulmaqdis, halkaasaa loo jeediyey. Yaa adduunku waa bilow, diintu waa bilow, Baytulmaqdis baa loo tukanayay hadda qiblo ah. Wasufad waa la safay alaabtaa meesha laga jarjaray fii qiblati lmasjid, masaajidka meesha lagu tukanayo xaggeeda. Wa kaanat alqiblatu waxay ilaa Baytulmaqdis bay ahayd, xaggaa Baytulmaqdis baa qibladuna markaa ahayd. Wa jucilad waxaa laga yeelay caduudataahu handuulladiisa min xijaaratin dhagxaan baa laga yeelay. Ama Soomaaliga la garan waaya handuullada waxa weeye albaabkeena halkaa laga baxayo labada tiiro geesaha saas, labada looxoo midna albaabka fasaxadda la geliyay, midna fasaxadaha kala haystaan, labadaas looxa saas baa handuulla la yidhahdaa. Caduudataa waa saas. Masraacaynna waa le misraacayn. Axaadiista nabiga wuxuu leeyahay jannada markay dadku gelayaan hajar iyo inta udhaxaysa baa albaabada jannada isu jira, markaasay dadku daad ugu xeroonayaan si daadkii ma aha me albaab yar oo qof qof looga baxsamo intee weeye kun wax aad masaafo u dheer baa leeyahay saa lasugu shubaya. Haddii kale ciriir baa khalqi waa badan yahay, ayaa naartuna warkeeda iska daada iyada. Ee kunkii qofba maxaa la yidhi hal qof baaba meesha ka gelaya xagga kale waayahay. Marka wajucilad waxaa laga yidhi cadwadatahu handuuladiisa ama labada looxa geesaha ka albaabka min xijaara dhagxaan baa laga sameeyey. Wauqiibat xiidaanu gidaaradiisana waxaa laga taagay min labanin wardiin, bulkeeti iyo dhoobo baa laga dhigay darbiyadiisa. Wa jacala waxaa laga yeelay saqfuhu dadkiisina waxaa laga yeelay min jariidi nakli, laamaha timirtaa laga yeelay. Ilaa tarniigyay waxaa lama haystay marmarta wax la haysta ma lehe. Waxaa la saaray waxaa la yidhaahdo laamaha timirtaa lagu daday oo dad looga dhigay. Waa daroori jiray marka roobku yimaado, nabigii khudbaynaya arkaysa garkiisa biyo ka da'ayaan. Wa camuduhu tiirarka uu ku taagan yahana oo saqafka hayana waxaa laga dhigay aljuduuc, jiridaha timirtaa laga dhigay. Waaya jiridahaasaa laga dhigay, dhirtaas tiirarkaasaa laga dhigay. Wa furishad waa la goglay ardu dhulkiisana min arrimaal walxasbaa, bacaad iyo niis baa la goglay wey. Ma aha in darin mooyin iyo la dhigay. Waxaad arkaysa iyadoo candhuufada lagu tufo ciidda tasaa loo riixo haddana lagu goglo isagoo salaada ku jira. Ma arkaysa iyadoo reer baadiya intuu iska soo galay kaadi iskala fadhiistay oo waadaan biyaha lagu shubo. Ma ahayn, lamana shamiitaysnayn, gogolina ma oolnayn, bacaadkaasa la isaga tukan jiray. Marmarka qaarkood nabiga khumro yar baa loo keeni jirayoo inta madaxa keliya qaada bacaadku iskaga sujuudaya, laakiin wejiga keliya inuu dhigto bahal yaroo khumro la yihahdo adiga in yaroo maaragtay wejiga keliya u qaada.
Loo keeni jira arkaysa. Marka waxaas qofkii mara dhiganaya wax iska xeja isaga taallaa, laakiin gogol ma jirin, bacaadkaasuu ahaa. Noloshu basiid bay ahayd, laakiin nuur baa jiray, nuur. Hadda wax kasta masaajida quruxda musarkash baa laga dhigay, musarkash, gogol musarkashaa la dhigay, laakiin iimaan ma jira, qalfoof. Ilahay noo naxariisto. Waayo, meeshaana nuur baa ka baxay, bacaadkaa lagu tukanaya baa ka khayr badnaa. Wa furishad, waa la gogolay, arduhu, dhulkiisa, min arrimaal walxasbaa, bacaad iyo niis baa la dhigay. Wa jucilad lahu, waxaa loo yeelay, halaathatu abwaabin, saddex albaab baa loo sameeyey masaajidka, saddex albaab laga baxo. Wa duuluhu, dherarkiisu, mima yali lqibla, xagga qiblada xigta, ilaa mu'akhiri mi'atu diraac, dhinaca qiblada markay xigo masaajidka qiblada xigta, min daraf ilaa daraf wuxuu ahaa ilaa 100 dhudhun. Dhinaca dambe oo kasoo jeedana waa la ekaa 100kaasoo kale ahaa, ilaa labada derbi oo isku aadan waa isleegyihiin. Amaa dherarka labada feerood dhinaca geesaha ah, markay qofka tukanaya dhinacna midig ka xigo, dhinaca bidix ka xigo, kaas xoogaa buu ka yaraa, ama 100ku isna ahaa ama wax yar buu ka yaraa. Waaya, hadda waa badan yahay masjidka Nabiga, waa aragtay, ilaa 50 mitir kama yaraan malaynaya. 50ka mitirna 100ka dhudhun iyo 50ka mitir waxaa badan, 50ka mitir baa badan baan filaya. Taqriiban waxa weeye hadda inta la yidhahdo waa masjidka hore Turkiyiintu dhiseen masjidka Nabiga. Haddaad tagtid waa arkaysaa oo ay saxaabada magacyada ku qorqoran yihiin intaa khaaska ah. Waaya, waduuluhu mima yali lqibla ilaa mu'akhirihi, qaybta hore oo qiblada xigta iyo qaybta dhabarka gadaal ku aadan marka la tukanayo dhabarkaaga qabanayso isku aadan, mi'atu diraacin, 100 dhudhun bay ahayd. Waljaanibaani, labada dhinacna, mithlu dalika, intaasoo kale 100 100 bay ahaayeen, 100 dhudhun midkiiba, aw duuna, ama xoogaa bay ka yaraayeen. Wa kaana asaasu qariiban min halaathati adruucin, asaaskiisa dhulka laga kacshay oo maxaan ku rahdaa lagu dhisay dhagaxa yar baalgaha bulkeeta lagu soo qaadana, wuxuu ahaa asaaska hoos laga soo qaaday ilaa 3 dhudhun buu ahaa. Waa inuu asaaskiisa xoogaa dheera, asaaska qaabkan inuu ka bedelaa laga asaaska 3 dhudhun badana lama dhiso, marba sibaa dadku wuxu dhistaa. Wa banaa, wuxuu Nabigu dhisay, buyuutan, guryo, ilaa jaanibihi, masaajidka hareerihiisa wuxuu ka dhisay guryo yaryar. Buyuut alxujar waa qolalka guryahoodii, bilabani, lebin buu ka dhisay Nebigu. Wa saqfuhaa, waxaana dusha laga saaray, biljariidi waljuduuc, tiirar iyo laamihii timirtaa dusha laga saarsaaray. Wayo xujuraatu aswaaji, Nebiga qolalkii xaasaskiisa qolalkii loo dhisdhisay wey. Wabacda Nabiga markaa dumar yuu qabaaba, halka markuu soo degay way koobnaayeen, dib bay dumarku kasoo bateen, Madiinay kusoo bateen wey. Wabacda takaamul xujuraat, xujuraadkii markay dhammaystirmeen, intaqala, wuxuu u guray, ilayha, xujuraadkii u guray, min beyti Abi Ayuub, guriga Abi Ayuub kasoo guuray. Markii xaasaskiisii qaar soo galeen, Sawde iyo markay yimaadeen, xaasaskiisi yimaadeen, maxaan ku rahdaa, Caaisha dib uu ka aroosay. Markay yimaadeen Nebiga guryahaas noo dhisay xujuraadka ah ayuu guriga Abi Ayuub kasoo guuray. Mudduu deganaa guriga Abi Ayuub Nebiga sal ly slam. Ay Abi Ayuub waa ninkii Nabiga Madiine kusoo dhaweeyey, gurigiisa dejiyey, oo la yidhaahdo guriga dabaqa saruu dejiyey, iyagaa dabaqa sare degay. Wuxuu dabaqa sare Nabiga damcay inuu dejiyo, laba qaybood buu kala lahaa. Nabi rasuulka Ilaahay maya, halkan dad badan baa aniga ii imanayo, reerka korgeebu iyo anaa hoos joogaya. Markaasuu leeyahay habeenkii, sida qisasku wariyaan, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay habeenkii waxaynu samaynay, rasuulka Ilaahay waxyiga baa samada kasoo degaye, ma rasuulkii waxyigaan udhaxaynaynaa biye see yeelna seexa habeenkii dhan bay seexan reerkii dhammaa, cirkii iyo meesha qaybta hoose rasuulka degan yahay, malagga hadduu samada waxyiga soo dego innaga baa kor saaran. Arrintiiba ku qanci waaya, rasuulkana waa ku qanciyo, wixii aniga halkaana iyo nafis badan hoos inaan deganaado. Markaasaa xoogaa yaro biyaa ka daateen habeenkii, ilaa guriga muddo ba iska hayn, fiinisku waxbay iska liiteen. Markaasuu qaraac haddana saasoo kale leeyahay, biyahaas amay Nabiga gaaraan, waxa yar biyo yar ka daatay. Waxaa arkaysaa dadka si Nabiga u xurmeynaya. Ninkii sidaas ahaa Abi Ayuub xaggee yaallaa? Qabrigiisa xagee ku yaallaa? Ninkii Istanbul taga hadda tago, qabrigiisa Istanbul buu ku yaallaa, halkaas ku duugan yahay. Markii Romania la dagaalamayay nimankan la dagaalamayay ayuu halkaas fardaha wuxuu yidhi waagu dhimanayay, waxaa laga yaabaa inaan shahiido, haddaan dhinto buu yidhi, waa intaas ila baxaan qabri meydkayga, intaad meel ka mida igu duugtaan buu yidhi, fardaha igu dul socodsiiya qabrigayga, saan loo garan dhulkaan farda iska ordeen, waxba meeshayna qabri taaba loo fahmay. Waa dambe, zaman dambe wey, zaman dambe. Hadda waa la yaqaan baa, laakiin maca dalika dadkii hadda waa la yaqaanaa, qabrigii macruuf wey. Waaya, wabanaa beyta ilaa saasuu Nabigu walam yakun almasjidu, masaajidku ma ahayn, mawdican, meel, liadaa'i salawaat faxasb, salaadaha keliya lagu tukado. Masjidka Nebigu ma ahayn oo keliya meel salaadaha lagu tukado, bal kaana wuxuu ahaa jaamicatan, jaamacad buu ahaa, yaltaqi fiiha almuslimuuna, muslimiintu ay ku kulmaan, kala kulmaan, tacaaliim alislaam, tawjiihaati islaamka, tacaaliimtiisa, waxbarashadiisa iyo tawjiihaadka dadka loogu dhisaya, waxbarashadooda lagu dhisaayo. Tawjiiha tacliimaadku waa wuxuu qofku baran cilmi ahaan u qaadanaya. Tawjiihuna waxa weye qofka hadal dareenkiisa kiciyo oo arrintan ku dhiirigeliya.
Yani waa wacdigii. Wa muntada wuxuu ahaa meel naadiya taltaqa ay ku kulmay, taltaqi watata'aala fiiha alcanaasir alqabaliya, dadkii qabaliga ahaa awal qabyaaladii waxaa aaminsanaan jiray meel ay isugu yimaadaan, qabaliyadii almukhtalifati iskhilaafsanayd, allatii daalama ay badnayd naafarat baynaha inay dhexdeeda kala kaxaysay oo kala afariirisay nazacaat aljaahiliya, xasaasiyaadkii qabiliga ahaa ama nazacaadkii jaahiliga ahaa iyo xuruubaha dagaaladeeda, qabyaalada dagaaladeedii, dadka ay waa hore kala irdheeyeen oo dagaalada qabiilku kala firdhiyeen oo xasaasiyaadkii iyo nazacaadkii jaahiliga ah ku kala tegay oo waa hore isku laayay oo qof qof usoo gelaya uusan jirin, baa masjidkaas wuxuu noqday meelay walaala ku noqdaan, isugu wada yimaadaan. Wuxuu kaloo ahaa waqaacidatun, wuxuu kaloo ahaa saldhig buu ahaa liidaarati jamiici shu'uun, shuumaha arrimaha muslimiinta o dhan laga maamulo, wabatil indilaaqaat, ciidamaduna ka galoo baxaan buu ahaa. Waxakii meel cid loo dirayo meeshaas ka ambabixin jirin, maa min lama guntin calam ama rag meel loo dirayo masaajidka laga ambabixin jirin. Wa barlamaan licabdi almajaalis, wuxuu kaloo ahaa meesha baarlamaan dadku isugu yimaad, lagu shir qaato oo dadku talada ku gaaraan, alistishaariyatu watanfiidiya, markii la shawrayo iyo markii wax tanfiid la samaynayo, wax la fulinayo. Wa kaana maca hada kulli daaran buu ahaa, guri buu ahaa, yaskunu fiiha waxaa deganaa cadadun kabiir min fuqaraa'i almuhaajiriin alaaji'iin, fuqaradii muhaajiriinta oo maaratay soo hijrootay cadad badan oo ka mid aan guryo lahayn ayaa halkaa deganaa, aladiina lam yakun lahum hunaaka daar, aan guri ku lahayn, walaa maalun xoola ku lahayn, walaa ahlun reere u joogin, walaa banuun carruur ku lahayn. Dadkaasaa iska seexan jiray masaajidka meesha. Markii dambe Abu Hureyra isagu waa damuu yimi oo muslimiinta xoogaa awood yeesheenoo sanadkii toddobaad buu soo islaamay. Maca daalika saasay tahay, faqrigiisana waa badnaa, xifdigiisana waa badnaa, khayrkiisa iska batayo markii dambe isagaaba naqiib looga dhigay. Taga masaajidka markay gashaan waa aragtay saxaabada badanoo magacyadooda ku qorayin, Abu Hureyra waa ku arkaysaa. Qaybtan sufada ahayd meeshan dambe oo markaad masjidka intaan soo gelin, maxaa la meeshan nabiga mimbarkiisa aan soo gaarin, qaybta xoogaa kasii horeysa, meeshaas waa meeshii sufada ay fadhiisan jireen oo dadkaas seexan jireen. Ilaa 70 dad badan bay ahaayeen. Waa tii qaar laga dilay, 70 mar la dilay saxaabadii ka mid ah, inta loo diray meel qur-aanka soo bara la yiri, way badnaayeen. Marka dadkaas Abu Hureyra mar dambe nabadoon u noqday, laakiin isaga waa dam u ahaa. Cabdullahi ibn Cumar iyagoo yaryar bay ku jireen, iyagoo yaryar waaya wiilal yar xaas lahayn ahaayeen. Wa fii awaa'il alhijra, hijrada awaaisheedii ayaa shurica aljihaadu, waxaa ta shurica alaadaanu, aadaankii baa la jideeyey, aadaankii baa la jideeyey. Markii nabigu soo hijrado masaajidkaa la dhisay, haddana aadaankii baa la jideeyey. Waa lagu riyooday aadaanka, weliba dhowr qof baa ku riyootay. Cabdullahi ibnu Zayd bin Cabdirabbi buu qaatay nabiga sal ly slam aadaankiisii oy ninkaasu adin yidhi. Anniqmatu waa sawdka alcalawiya koreeya, allatii taasoo tadawi ka dhawaaqaysa fi laafaaq, jihooyinka. Yani u fiirso codkaa shanta jeer markii dadka la maqlo Allahu akbar, Allahu maase, malaa'ig iyo quraanjo iyo kalluun bad ku jira iyo carrada, wax allaale ciddii maqan qofkaa markhaati bay u tahay. Dadka adima waa fadli badan yihin aadaankaas. Yani waxa weeye waxyaabaha la yaabka leh muslimiinta inay la fahmo waa loo baahan yahay. Codkaas cajabta badan, ninkii qoladii Tataarka ahayd oo Mongolia kasoo duushay oo muslimiinta qarnigii lixaad dhibaataysay, qarnigii toddobaad bay ahayd, 656dii bay ahayd markay dagaalka kusoo galeen Baqdaad. Nimankaasoo dhibaato badan caalam islaami u geystay, magaalooyin bay laba laba milyan oo qof ku dileen, dadka iska leynaya, nimankii Tataarka la oran jiray wey. Ayaa ninkii Jingis Khan oo hogaaminayay bay dadkii wuxuu ka yaabay taageeraday siinayaan. Saa dadkii waxay yidhahdeen waa ku taageersanay. Waa wuxuu yidhi ima taageersanidin buu yidhi, isagoo markaa jooga Afghanistan iyo wuxuu jooga dhulkan burida dhinacaas uu joogay, wuxuu joogay Asiadaas. Wuxuu yidhi ima taageersanidin buu yidhi, ima taageersanin buu yidhi, xooggayga ay igu rabtaan, intaan xoog gelayaa ila socotaan, haddaan xoog beelo idinka waxaad idila idinka igu horreyn lahaa buu yidhi. Maxaa dhacay? Taageero waxaa haysta buu yidhi 700 oo sano ku dhow ninka mootana haddeer barafka ka dhacaya soo daadanaya, qabowga soo daadanaya Asia, haddeer wuxuu yidhi barafka soo daadanaya nin intuu ka oranayo Allah ashhadu anna Maxamadan rasuul, qofkaasaa taageero haysta buu yidhi. Anigu waxba waxay xoog xoog taageero ma jirto buu yidhi, been hay sheegin, xoogay ay gula socotaan. Axadkaasay barafka haddeer dhacaya hay markii qof intuu kaco uu qaylinayo leeyahay magaciisa ku adimayo intuu Ilaahay laa ilaha illa Allah ashhadu anna Maxamad rasuul oranayo, axadkaasaa taageero haysta. Waa run. Warafacnaa laka dikrak, soo qur-aan ku dhihi mayo, Ilaahay baa magaciisa kor yeelay subxaanahu watacaala. Taas wey. Marka aadaankii baa la waajib yeelay baa maxaan ku dhahda maaragtay la jideeyey nabiga sal alay wasalama in la addimo, salaada loo addimo. Weliba dhowr jeer markii hore la isku dayey buumka ay qolada Yahuudda waxay qolada waxay buuqay yeerin jireen, qolaba waxbay isticmaali jirtay, Nasaarada waxbay isticmaali jireen, Yahuudda Wixii baa markan isku dayay, kadibna aadaankaana la helay, khalas, waaba laga raystay waxay waxoodii la raadinaya. Maxaa dadka salaada loogu yeera, masaajidka imaada lagu yidhahdaa bay ahayd. Kelimaad cajaa'ib ah, kelimaadka cajaa'ibta badan oo wada tawxiidka ah ayaa aadaankii noqday wey. Imaam Muslim wuxuu soo saaray lix qaab, lix saxaabi oo wax yar ku kala duwan, lix saxaabi oo lixduba atixiya. Waxaan ka wadaa, maya, yaanan dhihin atixiyaadkaan u booday, waxaan ujeedaa meel kale aan u booday. Waxaan ujeedaa aadaanka Cabdullahi ibn Zayd ibn Cabdirabbi. Dhowr nin oo dhalinyaraa laga dhigaystay, nebigu ka dhigaystay. Ninkaan oo cod wanaagsanaa ayuu markaa wuxuu yidhi adaa aadi ka wadaya. Waxaa laga qaatay qofka aadimaya inuu cod qurux badan inuu leeyahay, waa fiican tahay waxyaabaha tamyiiz lagu qaadanayo, qiradina hagaajinayo, cod wanaagsanna uu leeyahay. Waayo kula yawmin khamsa maraat, shan jeer baa la adimaya, hawada waxaa la gelinayaa codkaa maaragtay aadaanka ah, walatii kelma sawdkaasoo tartaju lahaa ay maaragtay ay ruxmayso anxaa'i caalam alwujuud, caalamkan xaadirka ah dhinacyadiisa codkaasa u baxaaya qofka markuu adimo. Wa qisatu ru'ya Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Zayd bn Cabdirabbihi, qisadii ruyadiisa ku saabsanee uu ku riyooday maaragtay aadaankan bihada sadad, arrintaana ku toosaneed, macruufatu waa la yaqaan. Rawaha Tirmidiy wa Abu Daawuud wa Axmed ibn Khuzayma, intaasoo dhan baa wariyey buu leeyahay. Axaadiistaasay ku taallaa kitaabadaas. Almu'aakhaatu bayna almuslimiin, taas waxay ahayd masjidka dhismihiisii iyo aadaankii. Halakana waxaa laga gelayaa, nebigu wuxuu sameeyey sal alay wasalam suu dadkii mujtamaca isu dhex bartaan, isu dhex galaan, 90 nin buu guri ku xereeyey oo 45na ay muhaajiriin tahay, 45na ay ansaar tahay, laba laba u walaaleeyey. Waa la isdhexlayaa. Sida markii dambe walul arxaami bacdum awlaa bibacdi markay soo degatay, isdhexalkii waa la joojiyey, laakiin intii ka horreysay dagaalkii Beder wuxuu ka horreeyay waxaa la isku dhexlaayey mu'aakhaadkaas baa la isku dhexlaayay. Hadduu mid dhinto, ka kalea dhaxalka wax ka qaadanaya, saasay ahayd, waa la walaaliyey. Wakamaa qaama nabiyu sal ly sl, nabigu si isugu taagay bibinaa'i lmasjid, masaajidka dhismihiisa, ee markasuu tajaamuc meeshii fariisinka ahayd oo saldhigga ahayd la isugu yimaado, wata'aaluf dadku isugu soo hiranayeen. Qaama wuxuu isu taagay bicamalin aakhara, camal kale, min arwaci maa yu'thiruhu taariikh, waxyaabaha u qurux badan oo taariikhdu soo radhay, wahuwa camalu lmu'aakhaat bayna almuhaajiriin waansaar, camalkii ku walaalayay muhaajiriin iyo ansaar weeye. Qaala Ibnu Qayim wuxuu yidhi: uma aakhaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bayna almuhaajiriin walansaar, nabigu waxaa walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar. Aakhaa baynahum, wuxuu ku walaaleeyey cala almuwaasaati, inay naf qaybsadaan, ya inay naf qaybsadaan oo kii dhibaata ku dhacdo kan kale la qaybsado, ya saas oo kale. Ereyga muwaasaadku waxa weeye altacziya waltakfiif min xusni wa musaabi bacdihim ila bacd. Qofku hadduu qofka kale dhibaato taabato, inuu la tiiraanyoodo, inuu hadduu dhibaato ku dhacdo dhibaatadii la qaybsado, inuu ka fududeeyo, inuu la noolal qaybsado, saas weye. Aakhaa baynahum cala almuwaasaat, isla naf qaybsi. Waytawaarasuuna, way isdhaxlayaan, bacda almowt, haddii midkood dhintana way isdhaxlayaan, duuna dawi larxaam, qaraabadii la dhalatay dhaxli maysee, waxaa dhaxlaya weliba siba muhaajiriinta, maadaama dadkoodi gaalo ay ahaayeen, ilaa xiina waqcati Badrin, dagaalkii Badrinta laga soo gaarayay. Falamaa anzala allahu caza wajalla, ilahay markuu soo dejiyey waul arxaami bacdum awlaa bibacdin, aayaddaas fii aakhiri suurati Anfaal, aayadda ugu dambaysa, radda tawaarusa waxaa la celiyey, ama rudda tawaarus, isdhaxalkii waxaa loo celiyey ee dadkii dhalashada ahaa, duuna caqdi ukhuwa, walaalnimada maya in la isku dhaxlo, walaalnimada islaamka waa la joojiyey, dhalashadii baa loo daayay wey, maxaa muslimiintii baa batay. Waqad qiila, waxaa la yidhi, inahu aakhaa, waa walaalay, bayna almuhaajiriina bacdu min bacd, muhaajiriinta qaar qaar ka midna waa walaalayay waa la yidhahdaa, maca thaaniya, mar labaad, wathabtu awalan, laakiin midda horaa sugan. Maxaa yeelay muhaajiriintu, walmuhaajiruuna kaanuu mustaxniina biquwati lislaam, muminiintu muhaajiriintu waa ka kaaftoonaayeen in iyaga la walaalaysiiyo, maxaa yeelay xagga dhalashadana qoys bayba u badnaay, reer Maka isla ahaayeen Qurayshi, xagga maxaa ku degaankana Makay ahaayeen. Wa ukhuwatu daari wa qaraabati nasab, xagga daartay wada deganay Maka ahayd iyo xagga dhalashada nasabkaba waxay kasoo jeedeen Maka. Can caqdi mu'aakhaatin bikhilaafi almuhaajiriin min alansaar, laakiin muhaajiriin ansaar laba degaan bay kala ahaayeen, laba dad iyagaa marka munaasab ahaa in la walaaleeyo wey. Wa macnaa hada aliikhaa, walaalayntaas waxay ahayd, kamaa qaala Maxamed ibn Ghazali, su u yiri weeye, an taduuba, inay dhalaasho, casabaat ljaahiliya, qabyaaladihii jaahiliga ahaa inay dhalaalaan. Falaa xamiyata, wax la isugu qabyaalada ma jirto, ilaa lislaam, islaamka unbaa la isugu hiilinaya, hiil kale ma jiro. Wa an tasquda, inay dhacdo, fawaariqu nasab, nasabkii lagu kala laandheeraysnaana inuu meesha ka baxo, wallowna, midabka inaan la isugu faanin, walwadanna isugu faanin. Yaa Bilaal looma, Abubakar uma faani karo, maxaa ku rahdaa, reer Maka reer beled kale uma faani karaan, reer Madiina qolo kale, saas oo kale, in waxaasoo meesha laga saaro. Falaa yataqadamu axadun, qofna inuusan hormarin oo qiimo loo yeelin, aw yataakharu, amsan dib dhicin, ilaa bimaru'atihi, haybadiisa, wa taqwaahu, alla ka cabsigiisa baa qofka lagu hormarinaya. Hadduu alla ka cabsan waayana gadaal buu maraya.
Waqad jacala rasuul sal hadi lquwa, walaalnimada nabigu wuxuu ka yeelay maaragtay caqdan naafidan, heshiis fulaya, laa lafdan faariqan, hadal afka laga dhahay maahayn, waa camalan yartabitu bidimaa. Wuxuu kaloo ka dhigay camal yartabitu bidimaa, dhiigyaasha ku xiran, walamwaal iyo xoolaha, yacni laisku hilbadiriro, maalkana laysku dhexlaayo. Laa taxiyatan tusartiru biha alalsinatu walaa yaquumu laha athar. Halakan cajiibu, waxbuu taabanaya sheikhu. Laa taxiyatan, salaan ma usan ahayn, tusartaru lagu celceliyo, biha iyada, alalsinatu carabyaasha, walaa yaquumu laha atharun, aan raadna lahayn. Muslimiintu hadda salaanta inta isku badbadiyaan, haddana markii dhabta laysla tago waxba ayaan isugu oolayn. Taa maaha, taa maaha buu leeyahay. Wa kaanad waxay ahayd cawaadifu liithaar, caadifada ee qofka inaad naftaada uga doorto adoo baahan shayga adaa iskale, baahina waa kuu haysaa, inaad naftaada intaa ka qadisid, adigu gaajadii iyo dhibaatadii ogolaatid, inaad qofka walaalka naftaada ka hormarisid, ithaar baa la yidhahdaa. Kaanat cawaadif liithaar, caadifada inaad naftaada ka doortid oo dad kale u doortid, walmuwaasaat iyo nafqaybsigu, walmu'aanasati iyo isweheshigu, tamtaziju fi hadi ukhuwa, walaalnimadaasay ku dheehnayd wey. Wa tamla'u lmujtamac aljadiid biarwac almithaal, waxay kaloo ka buuxday mujtamaca cusub biarwac almithaal, tusaale midka u qurux badan. Faqad rawa albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, annahum lamaa qadimuu lmadiina, markay muslimiintu Madiine soo galeen, aakhaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, xadiis Bukhaariya, nabigu wuxuu walaalayey bayna Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Sacd ibn Rabiic, labadaas walaalay. Cabdiraxmaan ibn Cawf waa wuxuu ku jiraa muhaajiriinta, waa Qurayshi, casharatu mubashiriinkuba ka mid yahay. Sacd ibn Rabiicna wuxuu ka mid yahay reer Madiina, dagaalkii Uxud buu ku shahiiday ninkaani. Waa ninkii nebigu yidhi soo baara ninkaa meydkiisii. Nin buu u diray, wuxuu haddaad aragtay igu salaam, naftu intay ka bixin. Kaasuu yidhi, intuu ku salaamay, rasuulka Ilahi baa kusoo salaamayay, rasuulka Ilaahay salaan ha gaadho buu yidhi, wa calayhi saasuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, rasuulka Ilahay jannadii baa iisoo uraysa, iisoo carfaysa, naftii baa dhaafaysa, jannadii baa iisoo carfaysa buu yidhi. Tolkay ansaarna fariin iga gaarsiiy, waxaa ku tidhahdaa buu yidhi, Ilahay agtiisa cudurdaar kuma haysan Nabi Maxamed haddii xariiq taabato intaa qof idinka nool yahay. Labadaa dardaaran buu ka dhintay. Waaya, Allahu akbar. Muxuu yidhi marka Sacad ibn Rabiic? Wuxuu yidhi: ina anigu aktaru ansaari maalan, ansaar anaa ugu xoolo badan, nin maal badan buu ahaa, beer badan buu ahaa. Faaqsimu waa qaybinaya, faaqsimu waan qaybinaya maali xoolahayga nisfayn, xoolahayga waa kala baranaynaa bi, barna adaan ku siinay, barna anaa qaadanaya. Weliya imra'ataani, laba xaas baan qabaa, fandur acjabahuma ilaya, labada waa ku tusayaa, midda kula qurux badan ee arag buu yidhi. Fasamihaa li ii sheeg, udalliquhaa waan kuu furayaa, waa furayaa, faida inqadat ciddatuhaa, markay ciddada ka baxdana, fatazawajha guursuu yidhi. Haddaynu xoolii kala qaybsano waa inaan dumarkana kala qaybsanaabi, ilaa xaas ma wadatid, ma iska socdaa tahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bnu Cawf: baaraka allahu laka fii ahlika wa maalik, Ilaahay maalkaaga iyo xaasaskaaga iyo maalkaagaba Allah ku barakeeyey. Dadka muhaajiriinta waxay ahaayeen dadkan islaamnimaduna qiimahay usii yeelay, dadkuna dad qiimalay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi marka kama faa'iidaysan barnadan kale, wuxuu leeyahay qofkan walaalkaaya kolley hadduu wixiisa kuu ogolaaday ku xurmeeya, waxaa tirahdaa wixii waan kuu daayay, wax kale ila qabo, reerka iyo maalkiisa uga leexo. Baaraka allahu laka fi ahlika wa maalik, Ilahay xoolahaaga iyo maalkaaga, Ilaahay ehelkaaga, reerahaaga, xaasaskaaga iyo maalkaaga Allah ku barakeeyo. Wayna suuqukum, aaway suuqiini bi, anugu nin ganacsiga yaqaan baan ahay, suuqa igeebi, suuqiini meeyi. Fadalluuhu waxay tuseen calaa suuq, calaa wuxuu yidhi fadalluuhu waxay tusiyeen calaa suuqi Bani Qaynuqaac, nimankii Yahuudda Bani Qaynuqaac loona jiray oo maacuunta macdanka iyo waxay gadi jireen, maacuunka iibin jireen, nimankaas suuqoodii buu geeyey. Marka wuxuu ahaa nin ganacsiga yaqaan. Marka wuxuu ka bilaabay inuu wax kala dulaalo, halkaan alaab ka qaado, kuwa kale u geeyo, wax ka dhex dulaalo, xoogaa uga soo baxay, haddana inuu ganacsi ka dhex galo, ka dhex galo, markiiba xooluu helay. Cabdiraxmaan iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo waxay ka mid ahayn raggii ganacsiga aad u yaqaanay, Abubakar iyo muxuu samayn doonaa marka? Fama inqalaba, ma soo gadoomin markuu ayaama meesha ku kalahay, wa macahu fadlu min aqidin wa simni, isagoo wata caanaha garoorka la fariisiyo, hadhow jilaalka la cabayo, iyo caanaha bodobodada, waa iska booraheenaan oo kale, iyo subag iyo waxaas. Uma taabaca alqadwa, haddana kalahaada subax walba meesha ku kalahayo suuqii ayuu bilaabay, ku celceliyey. Uma jaa yowman, maalin buu yimi, wa bihi aatharu sufa, isagoo sacfaraan dushiisa ku yaallo. Faqaala nabiyu sal ly nabiga wuxuu yidhi: mahyan, war maxaa dhacay, waa maxay sacfaraanka kugu yaallaa? Sacfaraanka ragga looma ogole. Qaala wuxuu: tazawajtu, waan guursaday, gabadhii aan guursaday iga soo raacay sacfaraanka, iyadaa marsatay. Qaala wuxuu yidhi: kam suqta ilayha, imisaan meher u siisay? Qaala: nawaatu min dahab, waxaan siiyey buu yidhi 40 dirham, dahab qiimihiisu dhan yahaan siiyey. Marka qaarna weyqiyad bay yidhaahdaan. Warrawaa markaa nebigu wuxuu ku yidhi: waxaa moodaa dahabka meelahan kasoo guraysaan, meelaha kanaa kasoo guraysaan. Durba ma raggiina haddeer soo galaan waxba haysan ba, haddeer gabdhihii waxay siinayaan dahab siinaya, gabdhihii meher uga dhigaayo. Warawaa waruwiya waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata qaala Abi Hurayra: qaalat ilansaaru linabiy sal ly slam, ansaar baa nabiga waxay ku tiri, kana waa xadiis kaloo saxiixa, waxaas Bukhaari bay ku yaaleen. Ansaar baa nabiga waxay ku tiri: iqsim baynana wa bayna ikhwaanina nakhiil, rasuulka Ilaahayow, annaga reer Madiina Iyo walaalahay muhaajiriinta ah, beeraha noo qaybi, beeraha dhulka ku yaalla Madiina waa qaybsanayna, si iyana xoola u yeeshaan. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa, maya. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: takufuunana alma'uuna, beeraha shaqadooda naga baad nagala qaybgelaysaanoo beerihii baad ka shaqaynaysaa, wanushrikukum fi thamra, miraha ka soo baxana waa nala wadaagtaan oo qaybsanayna, shaqadaad nala qabanaysaa, hawshaasaad wax ka gelaysaa. Qaaluu samicnaa wa atacnaa, taasaan ogan lahay bay yidhahdeen. Mudaaraba weeye, inay dhididkooda iyo shaqadii beeri wax ka galaan, kadibna waxaa ka soo baxay wax laga siiyo, si iyana u noolaadaan, dadna dadkana beerahooda ugu joogaan oo qaybtooda iyaguna helaan. Wahada yaduluna, arrintaa waxayna tusinaysaa, calaa maa kaana calayhi ansaaru, ansaari waxay ahaayeen, min alxafaawati albaaliqa, ikraamidda. Xafaawada waxaa la yihi qofka oo qofka markaad karaameynaysa aad ku faraxsan tahay, soo dhaweyntiisa aad ku faraxsan tahay, saas weeye. Min alxafaawati, ee ku faraxsanaan ay ku faraxsan yihiin soo dhaweyntooda, albaaliqati, xeel dheer, biikhwaanihim almuhaajiriin, walaalahooda muhaajiriinta, wa min atadxiyati, naf bixinta, waliithaar, iyo naftooda ay uga doorayeen, walwud, jeclaanta, wasafaa, uurxaaraanta ay saafi u ahaayeen. Wamaa kaana calayhi almuhaajiruun, iyo muhaajiriintu waxay ku sugnaayeen, min taqdiiri hada alkaram, deeqdaa inay qadariyeen, xaqa qadri, qadarinteeda xaqa ah. Falam yastaqiluu kama ay faa'iidaysan walaalahood, maadaama ay u dhabar jilicsan yihiin, ay u gacan furan yihiin, ay wax u ogol yihiin, kama faa'iidaysan oo xoolahoodii kama qaadan, waa u daayeen. Walam yanaaluu minhu ilaa biqadri maa yuqiim awadahum, waxa ay ka qaateen wixii iyaga kuwa kan jeclaantoodan usii daynaya, iyagoo la raba xoolii ay yidhahdeen: daysta xoolii, inoo daaya, si kaleynu u dhaqmaynaayo. Saasay muhaajiriintan si wanaagsan bay sameeyeen. Wa xaqan, dow bay noqotay. Faqad kaana hadi lmu'akhaat, walaalnimadaas waxay fadda mid gaar ahaaneed, wa siyaasatun saa'iba, waxay ahayd siyaasad oo maaragtay la asiibay bay ahayd, nabigu asiibay, xakiima, xikmad badan, wa xallan raa'ican, waxay ahayd xal qurux badan, likathiirin min almashaakil, mashaakil badan lagu xaliyey, allatii kaana yuwaajihuha almuslimuuna, muslimiintu ay ka hortegaayeen, walatii ashirnaa ilayha, mashaakishaas waan soo tilmaana Madiine ka dhex jiray oo dhaqaale xumadii iyo culayskii iyo baa lagu xaliyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam.